Maanta anigoo Doctor Mukhtaar Maxamed Sayida, halkan waxaan ku qaatay shahaadadii murashaxnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan salaan uga dirayaa bahda saxaafada, guddida doorashooyinka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meel ay ka joogto. Anigoo Doctor Mukhtaar Maxamed Sayida, maanta waxaan insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala aan ummadda Soomaaliyeed u weydiiyey in lanaga aqbalo Ramadaankii. Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr baan idin leenahay. Waxaan rajaynayaa doorasho saxa oo xalaala oo amniya inay ka dhacdo dalkeenna. Dalkeenna duruufo adag buu marayaa. Dalkaas in la badbaadiyo oo nabadgeliyo iyo amni iyo istiqraar, Soomaali oo barwaaqo ah oo walaalo ah oo xor ah oo khayraadkeeda qaybsata oo xalaala oo walaalo ah ayaannu rabnaa. Anigu maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ikraamay inaan hortiina soo istaagno. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nagu ikiin ikraamo inaan ummadda cisadeeda ku soo celinno iyo sharafteedii iyo heybadeedii. Intaas baan hadalka ku soo koobaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.